Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkii waxbarashada fogaan darsi ka oo ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayda, waxaynu ku jirnaa maadada taariikhda, gaar ahaan fasalka 10aad ayaynu ku jirnaa. Waxaynu maraynaa cutubka labaad ayaynu maraynaa ee buugga fasalka 10aad ee maadada taariikhda, ka oo ah ilbaxnimadii Griiga. Ardayda, waxaynu soo gaarnay casharka shanaad oo casharka ugu dambeeya casharada cutubkan, ka oo ah muuqaalada dhinaca dhaqanka iyo fakarka ee ilbaxnimadii Griiga. Dhaqanka Griigii hore waxa uu lahaa saddex qeyb oo asaasi ah oo kala ah fanka, jilidda iyo falsafadda. Griigii hore waxay lahaayeen dhaqan asaasi ah ka oo kala ah fan, jilid iyo falsafad. Intii u dhexaysay qarniyadii shanaad iyo afraad ka hor dhalashadii Nebi Ciise caleyhi salaatu wasalaam, Griiga ayaa meel sare ka gaaray falsafadda iyo cilmiga maangalka loojiga. Griiga intii lagu guda jiray qarniyadii afraad iyo shanaad intii lagu guda jiray, ama shanaad iyo afraad intii lagu guda jiray ka hor dhalashadii Nebi Ciise caleyhi salaatu wasalaam, waxay meel sare ka gaareen falsafada iyo cilmiga lagu magacaabo maangalka ee loo yaqaano loojiga. Dhinacyadii uu ku horumarayna waxaa ka mid ahaa qaybihii horumarka aadka u baaxadda weyn ee ka gaareen Griiga waxaa ka mid ahaa waxbarashada. Waxbarashada waxay ka mid ahayd meelihii guulaha aadka u waaweyn ay ka gaareen Griiga. Griigu waxay xoogga saareen waxbarashada, isaga oo u arkaya in uu yahay tan keliya ee soo saari kara muwaadin dalkiisa difaaco. Griigu waxay u arkayeen waxbarashadu inay tahay tan keliya ee soo saari karta muwaadin dalkiisa difaaca. Magaalooyinka ayaa ku tartami jiray waxbarashada, iyadoo ay bilaabeen dadku inay dhistaan dugsiyadooda, dowladduna ay kormeereyso, waxa ayna u xil saartay gole iyada raacsan. Magaalooyinku waxay bilaabeen ama ka dhex bilaabeen magaalooyinkii tartan dhanka waxbarashada, waxayna bilaabeen in magaalo kasta iskeed ay u dhisato dugsiyadeedii. Dowladduna waxay usoo diri jirtay kormeerayaal loo xil saaray inay kormeeraan waxbarashadaasi. Isaga oo ka jawaabaya su-aal la weydiiyey Aristotle oo ku saabsanayd waxa uu aqoon-yahanku kaga duwan yahay kan aan aqoonta lahayn, waxa uu yidhi: Aristotle ayaa mar la weydiiyey farqiga u dhexeeya qofka aqoonta leh iyo qofka aan aqoonta lahayn. Haddaba ardayda, si fiican u dhuuxa jawaabtii uu bixiyey Aristotle. Waxay ku kala duwan yihiin waa qofka nool waxa uu kaga duwan yahay qofka dhintay. Farqiga u dhexeeya qofka waxbartay iyo qofka aan waxbaranin waa farqiga u dhexeeya qofka nool iyo qofka dhintay. Ragga tacliinta sare ayay baran jireen culimada balaaqada iyo falsafada. Raggu waxay baran jireen culumta sare, gaar ahaan cilmiga balaaqada iyo falsafada ayay baran jireen, iyaga oo bara qaabka hadal soo jeedinta. Sidoo kale waxay baran jireen qaabka hadallada loo soo jeediyo. Culumta dabiiciga, falsafada iyo taariikhda ayay baran jireen, kuwaas oo kiraysan jiray howlalka muxaadarooyinka, halka ay gabdhuhu ku ekaayeen barashada howlaha guriga. Tusaaleahaan, raggu waxay baran jireen culumta kala duwan ayay baran jireen, sida falsafada, balaagada ayay baran jireen, hadal soo jeedinta ayay baran jireen, waxayna kiraysan jireen hoolal, hoolalkaasoo loogu qaban jiray muxaadaro. Balse gabdhuhu waxay ku ekaayeen oo keliya barashada hawsha guriga ayay ku ekaayeen. Hooyooyinka waxay ku dadaali jireen inay gabdhahooda bartaan akhriska, qorista, xisaabta, samaynta dharka iyo tolidiisa, ciyaar dhaqameedyada, heesaha iyo garaacidda qaabka muusikada. Sidoo kale hooyooyinka waxay isku dayi jireen, maadaama gabdhihii laga soo reebay waxbarashadii sare, inay gabdhuhu bartaan akhrinta, habka wax akhrinta iyo habka wax qorista. Sidoo kale xisaabta iyo samaynta dharka iyo tolidiisa ayay bari jireen. Ciyaaraha dhaqanka, garaacidii muusikada iyo heesaha ayaa gabdhaha ay la bari jiray. Griiga hore aad bay ugu horumarsanaayeen dhinaca sugaanta, gaar ahaan markii ay soo baxeen sheekooyinka halyeynimada, gabayada Iyo masraxa. Griiga hore waxay horumar ka gaareen dhinaca suugaanta, gaar ahaan markaynu ka sheekeynayno amba laga hadlayo halyeynimada amba geesinimada, gabayada iyo masraxa. Sheekooyinka halyeynimada waxa ay ku hormareen dhaqanka afka la isugu gudbin jiray ilaa iyo 500 oo sano. Sheekooyinka halyeynimaduna waxay ku horumareen isku gudbin dhanka afka oo la isugu gudbin jiray ilaa iyo 500 oo sano, kuna salaysan sheekooyin ay hees ahaan u qaadi jireen niman aad ugu xeel dheer tumidda qalabka muusikada. Waxaana qaadi jireen niman kuwaasoo xeeldheerayaal ku ahaa tumidda amba garaacidda muusikada. Sheekooyinka Ilyaada iyo Odisia waxay ka hadlayaan geesinimo. Waa sheeko amba waa buug amba waa qoraal ka hadlaya sheekooyin geesinimo. Sheekooyinka Ilyaada iyo Odisia waxay ka hadlayaan geesinimo iyo sharaf, kuwaas oo saameyn weyn ku yeeshay dhaqanka Giriiga guud ahaan, gaar ahaan waxbarashada iyo suugaanta. Sheekooyinkaasi Ilyaada iyo Odisia waxay saameyn weyn ku yeesheen dhaqankii guud ee Greeg, si gaar ahaaneed suugaanta iyo waxbarashada. Magaalada Athena waxa ay in ku dhow 200 oo sano ahayd xaruntii dhaqanka ee Griiga intii lagu guda jiray qarnigii lixaad ka hor dhalashadii Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan fanka suugaanta oo aad u horumaray intii u dhexaysay 461 ilaa 431. 30kaas sano waxaa loo yaqiin xilligii dahabiga ahaa ee dhaqanka Griiga. Intii u dhexaysay 461 ilaa 431 ka hor dhalashadii Nebi Ciise, oo ahayd 30 sano, 30kaas sano waxaa loo yaqaan xilligii dahabiga ahaa ee Griiga ayaa loo yaqiin. Qodobka xiga amba culuumta ay barteen Griiga islamarkaana horumarka weyn ay ka gaareen waxaa ka mid ah taariikhda. Griigu waxay daneyn jireen dhacdooyinkii lasoo dhaafay, iyagoo adeegsan jiray bilowgii hore sheekooyin khuraafaad ah. Kadib ayay bilaabeen inay iska hubiyaan dhacdooyinka sida ay u dhaceen, waxaana ka soo dhex baxay niman taariikhyahana ah oo ugu horeey Herodot, oo Yurub ugu magacdareen aabbihii taariikhda. Griiga sidoo kale waxay aad u barteen taariikhda ayaa ka mid ahayd cilmiyadii aadkay u yaqaaneen. Markoodii hore waxay ku bilaabeen inay soo ururiyaan sheekooyin khuraafaad ah. Kadibna waxay bilaabeen inay iska hubiyaan dhacdooyinka siday u dhacayaan. Waxaana kasoo dhex muuqday shacabkii reer Griig niman taariikhyahana ah uu ka mid ahaa Herodot, oo Yurubta ay u taqaano aabbihii taariikhda. Sidoo kale culuumtii ay barteen Griiga waxaa ka mid ah falsafada. Waxay ahayd arrinta ugu weyn ee dhistay fekerka Griiga. Falsafadu waxay ahayd arrinta ugu weyn ee dhistay fekerkii Griiga, iyadoo ay ka kooban tahay laba erey. Ereyga falsafa waxay ka kooban tahay laba erey oo kalaha philo iyo sophy, micnaheeduna ay tahay jeclaanta xigmadda. Waana arrinta ay dad badani ugu caanbaxeen dunida, sida Soqraada, Aflaatoon iyo Aristotle. Raggaasi ay ka yihiin Soqraad iyo Aflaton iyo Aristotle waxay ku caanbaxeen falsafada oo ahayd micnaheeduna ahayd jeclaanta xigmadda ayay ku soo caanbaxeen. Taasi waxay caddayn u tahay muhiimadda falsafadu ay u leedahay ogaanshaha xaqiiqda dunida, dadka, taariikhda iyo dowladaha ayay muhiim u ahayd. Falsafadii Giriiga waxay soo shaacbaxday intii u dhexaysay qarniyadii toddobaad iyo lixaad ka hor dhalashadii Nebi Ciise, iyadoo ka bilaabatay magaalooyin, gaar ahaan Ayuuna oo ku taala xeebta galbeed ee Aasiyada Yar. Falsafadii Giriiga waxay soo baxday intii u dhexaysay labadii qarni ee toddobaad iyo lixaad ka hor dhalashadii Nebi Ciise, waxayna ka bilaabatay magaalo lagu magacaabo Ayuuna oo ku taala xeebta galbeed ee Aasiyada Yar, kadibna Itaaliya iyo magaalooyinka xeebaha ee jasiiradda Siqiliya, kadibna gaartay magaalada Atina ee Griiga qarnigii shanaad ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Falsafaddu waxay ka soo baxday markeedii ugu horreysay magaalo lagu magacaabo Ayuuna oo ku taala xeebta galbeed ee Aasiyada Yar, kadibna waxay kaga gudubtay Italy ama Talyaaniga iyo magaalooyinka xeebaha jasiiradaha sida Siqiliya, kadibna waxay soo gaartay magaalada lagu magacaabo Athena ee Giriiga ayay soo gaartay qarnigii shanaad kahor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Heerkii ugu sarreysay waxa ay gaartay xilligii maamulkii Aliskandarkii weynaa iyo kuwii talada kaga dambeeyey qarnigii afraad ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Falsafadii Giriiga waxay gaartay halkii ugu sarreysay xilligii uu majaraha u hayay Giriiga Aliskandarkii weynaa iyo kuwii talada kaga dambeeyey qarnigii afraad. Balse waxaa bilowday dabayaaqadii qarnigii lixaad ka hor dhalashadii Nebi Ciise in xidigii falaasifada Giriigu uu hoos u dhaco, ayna bilaabato falsafad cusub oo ku salaysan xaqiiqda lagu gaari karo caqliga. Laakiin waxaa hoos u dhac ku yimid qarnigii lixaad markii lasoo gaaray falsafadii Giriiga, waxaana bilowday falsafad cusub taa oo ku salaysan in xaqiiqda lagu gaari karo caqliga ayaa bilaabatay. Falsafada Giriigu waan tan keliya oo ay taariikhdu inoo ilaalisay ilaa maantadan, halka falsafadaha ilbaxnimooyinkii hore ee bariga aysan naga soo gaarin wax yar mooye. Raggii ugu caansanaa Giriiga dhinaca falsafada waxaa ka mid ahaa Aristotle oo alifay cilmiga maangalka, loojiga. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Socrates oo caddeeyey waxtarka doodaha inta aan lagu qancin, iyo Aflaton oo alifay buugga Jamhuuriyadda oo uu ku sharaxay waxa ay tahay magaalada riyada. Markaynu soo kacno falaasifadii Griiga, waxayna soo gaaray in badanoo ka mid ah falaasifadii Griiga ayaana soo gaaray, balse waxaa suuragal noqon weysay inay soo gaaraan qaar ka mid ah falsafadii dowladihii ama ilbaxnimooyinkii hore ee bariga ka kacay. Sidoo kale waxaa jiray rag fara badan oo ka mid ah falaasifadii Griiga, oo uu ka mid ah ninka lagu magacaabo Socrates, sidoo kale uu ka mid ahaa Aflaton iyo ninka lagu magacaabo uu ka mid ahaa Aristotle. Dhammaan raggaas waxay ka mid ahaayeen iyo kuwo kale raggii falaasifada waaweynaa ee Griiga. Halkan, ardaya, waxaa nooga muuqdo muuqaal ama suurad lagu sheegay Socrates oo ka mid ahaa falaasifadii waaweyneed ee Griiga. Farshaxanka Griigu ayaa horumar weyn ka gaaray dhismaha, waxaana ugu caansanaa goobaha wax lagu caabudo, sidoo kale weelasha dhoobada laga sameeya ee nolosha aysan ka maarmi karin. Griigu waxay meel sare ka gaareen ama horumar weyn ka gaareen dhanka farshaxanka, gaar ahaan goobaha wax lagu caabudo. Sidoo kale waxay samaysteen weelo laga sameeyo asalkooda dhoobo oo aan sina noloshu kaga maarmi karin, taas oo markii dambe isu bedeshay farshaxan iskiis u taagan, lana samayn jiray waxyaabo la xardho. Markoodii hore lagu bilowday alwaax, kadibna macdanta qaaliga ah iyo wixii la mid ah. Kadibna waxay barteen xardhidda oo ay ka markii hore waxay ku xardhi jireen alwaax, kadibna ay usoo gudbeen macdanta qaaliga ah iyo waxyaabo kale oo la mid ah ayay wax ku xardhi jireen. Xisaabtii cilmiga xidigiska. Sidoo kale Griigii hore waxay meel sare ka gaareen xisaabta ee cilmiga xidigiska. Griigu waxay daneeyeen cilmiga xidigiska, kaas oo ay horumariyeen iyaga oo saameyn ku reebay waxa ay ka dhaxleen ilbaxnimooyinkii bariga. Griigu waxay horumariyeen cilmiga xidigiska iyaga oo saameyn ku reebay, waxaana saameyn ku reebay waxyaabihii ay ka dhexleen ilbaxnimooyinkii bariga ka jiray. Sidoo kale waxay ka qayb qaateen horumarinta cilmiga xisaabta. Waxa ay ka mid ahayd xeerarka asaaska u ah handasada. Waxa ay ku dhowaadeen Griigii hore inay salka u dhigaan kalkalaaska. Griigii hore waxay ka qayb qaateen horumarinta cilmiga xisaabta, waxayna sigeen inay ka mid noqdaan kuwii salka u dhigay amba asaaska u dhigay xisaabta, ilaa ay awoodeen amba ay qarka u saarnaadeen inay salka u dhigaan kalkalaaska. Aragtiyaha xisaabaha ay gaareen waqtiyadaas ayaa hadda la isticmaalaa. Aragtiyaha xisaabeed ay gaareen Griigu ilaa hadda waa la isticmaalaa, waxaana ka mid ah aragtida Pythagoras. Dhinaca kale, Griigu waxay aada u horumariyeen cilmiga xidigiska, iyaga oo cilmiga xidigiska oo ay ka gaareen heer sare.
Griigii waxay heer sare ka gaareen cilmiga xidigiska, kaas oo ay u arkeen qayb ka mid ah xisaabta, waxayna ka aaminsanaayeen inuu ka mid yahay xisaabta. Kadib waxa ay horumariyeen tusaalooyinka handasada, kuwii ugu horreeyey ee saddex geesoodka ahaa, kaas oo lagu caddeeyey dhaqdhaqaaqa muuqaaleedka xidigaha ee qarnigii afraad ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaatu wassalaam. Culumta aadkay ugu horumareen Griigii waxaa ka mid ah qaanuunka ayaa ka mid ah. Griigii hore waxaa ka soo dhex baxay qaanuunyahano sida Macron, Solon iyo kuwo kale, kuwaas oo dejiyey qawaaniin ay ka soo guuriyeen dhaqamadii qabiilooyinka iyo mas-uuliyad wadareedka, kana dhigeen qaanuun qofka saarayo mas-uuliyaddiisa. Waxaa ka soo baxay Griigii qaanuunyahano waaweyn way ka mid yihiin Solon, waxayna dejiyeen qawaaniin iyagoo qawaaniintaasi kasoo gurbiyey amba kasoo dhex bixiyey dhaqamadii u deganaa qabiilooyinka. Dhaqamadaasina waxay mas-uuliyad saarayeen qofka ayay mas-uuliyad saarayeen, waana qaanuun la jaan qaadi karay baahida markaa jirtay. Qaanuunadii ay dejiyeenna waxay ahayn qawaaniin la jaan qaadi karta baahiyadii markaa jiray, waxaana u xil saarnaa gole soo saara amaba wax ka bedela, iyada oo loo fiirinayo hadba isbeddelka nolosha ku yimid. Mar kastana waxay ahayn qawaaniintu kuwa lagu sameynayay isbeddelka ku yimid nolosha. Qawaaniintaasi waxay taabanaysay dhinacyada kala gedisan ee nolosha bulshada, sida xiriirka dadka ka dhexeeyey haddii ay tahay dhinaca waxlahaanshaha, beeca, dardaaranka iyo dhaxalka. Qawaaniintaasi waxay ahaayeen qawaaniin kala gedisan oo quseeya qeybaha kala duwan ee nolosha, sida lahaanshaha, beeca iyo dardaaranka, dhaxalka. Sidoo kale ciqaabtana kama marnayn ka dhalanaysa faldembiyeedyada. Waxa ayna qawaaniintu ugu dambeyntii noqdeen tiirarka ugu waaweyn ee sharciyadii Roomaankii iyo Yurubta ayay noqdeen. Layli waxaan ka jawaabayaa weydiimaan. Waxaan sheegayaa culumtii ay ku horumareen Griigii hore. Haddee waxaan laga rabaa inaynu sheegno qaar ka mid a culumtii ay ku horumareen Griigii hore. Lambar 2, Griigii hore waxay xoogga saareen waxbarashada. Waa maxay sababtu? Griigii hore waxay xoogga saareen dhanka waxbarashada, haddaba sababee sababta? Su-aasha saddexaad, kuma ayay ula jeedaan reer Yurub naanaysta ah aabbihii taariikhda? Su-aasha afraad waa su-aasha ugu dambeysa su-aalaheena. Waxaan baarayaa micnaha falsafad. Waxaan laga rabaa arday inaynu baarno micnaha ereyga falsafad, waxa uu ka kooban yahay inaynu baarno ayaana laga rabaa. Ardaya, waxaynu soo gaarnay dhammaadkii casharkeenna.